Waxaa sharaf iya inaan idin barto, waxaa sharaf iya inaan idinla kulmo. Waxaan idiin sheegaya, haddii Ilaahay igu guuleeyo taas oo cod dheer idinku leeyahay, igu tashada. Saaxiibkiin baan ahay, saaxiib ciidan baan ahay, saaxiib hawsha aad ku jirtaan saaxiibkeed baan ahay. Haddii Ilaahay waa igu tashanaysaan, anu waxba kaloo tafaasiila ka bixin mayo. Fiicnaan baa ayakiin muuqata. Allah idiin saa'idiyo insha Allah, waana sii saa'idaysaa. Haddii wax jireen noocay tahayba meeshay ka bixi doonaan. Haddii Ilaahay ugu guuleeyana, hawshaa markay dhacdo toos baan idinku imaan doonaa. Waxaanan ku hawlgeli doonaa wixii idinku aad ii sheegtaan. Anugu hadda waxaan hayo oo xoga ama mas'uuliyadii saaran ma jidho, laakiin waxaan ku hawlgeli doonaa xogtiinnu maalinkaa meeshay taagan tahay iyo wixii iga aadan. Hal waa idiin sii sheegayaayo, dagaal wax la sii sheego iyo wax la raadiya maahan, laakiin aniga mabaadi'da aan ka duulaya waxaa ka mid ah baabuurkaas sida ku qoran, soo celinta sohodimaha maqan. Taasina kuma imaanayso fudayd, waxay ku imaanaysaa tala adag iyo go'aan adag iyo run sheegnimo. Run bay iga tahay, ii qabta hadday been noqoto. Waayahan dambeeto waxaan la samaynaynin oo laga dhamaynayn baa la sheegaa. Ii qabta haddii lahayd masaakiil ciidan baa tihiin, ragna waynu nahay. Haddii meeshaa Ilaahay igu guuleeyo, arrintaasi way iga go'an tahay. Waan hubaa idinka inaydan wax idinku cusub ahayn, waa wixii aad u dhaarateen oo aad u tababaraydeen oo meeshaan u joogtaan.
Raxmaan raxiim. Musharax madaxweyne Injineer Maxamed Cismaan Cali, waa ku salaamaynaa adiga wafdigaagaba. Booqashada noogu timidna waa kaaga mahad celinaynaa. Deeqda aana soo gaarsiina waa kaa guddoonnay. Waa u baahannahay intaa inka badanba. Waxaanu ku jirnaa dagaal, waxaan kula jirnaa dagaalka Al-Shabaab iyo Somaliland oo dhulkay ku soo duushay. 250 kilomitir bay gudaha ku jiraan. Marka inaannu ka fadhinona xaq maahan, inna la yidhahdo dagaal boodana xaq maahan. Adigaan ku odhanaynaa, musharaxiinta kalaan odhanaynaa, madaxweynaha hadda joogaan odhanaynaa, dagaal baan diyaaru nahay, dhulka inaan xoreynaa diyaaru nahay. Cid kasta oo nagala qayb qaadata dagaalkaas aan gelaynana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kugu mahad celinaynaa inaad tahay musharaxii koowaad oo noo yimaada maantana. Taarikhda waa kuu qoraynaa, meel baan kuu gelaynaa, baal dahaba oo ciidamadaas dhan ay ku hayaan baad naga mudanta.
Annagu wax badan hadda odhan mayno, meeshaan fadhino oo wax ku soo dhoweynayno waa arkaysaa nin, idinkuna waa lala ogeydeen oo horeyna waa loola ogeydeen. 11 bilood baan hadda geedahan hoostooda iyo boorkaan raggaani fadhiyaa. Waxaana loo fadhiyaa difaaca dalkaa loo fadhiyaa. Haddana doorasho in lagu jiro waa ognahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, sanad walba waxaan idhaahnaa kii hore waa dhacnay, mid kalaan rabnaa, midka khayrka leh oo barakadu ku jidha Ilaahay horta inuu noogu dhiibo. Marka labaad, musharax Maxamed Cismaan Cali Maad waa soo dhoweynaynaa. Waa ninkii hadda intaan aaggaan anigu joogay, 11 bilood baan joogay. Adugu niman kale oo halkaa maraan deganay dhowr hor yimid waa garanayaa, laakiin taliyaha cusub intii ciidanka loo dhiibay cid noo timid ma jidho musharaxa. Rag badan baanan ku arkaya Garowe hadda oo sursuran derbiyaasha iyo aan farayarayn. Aad baan ku qadarinaynaa, kuuna soo dhoweynaynaa. Annagu wax dooran mayno, 66 qof baa wax dooranaysaa la yidhi, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa ninkii noo yimid hadda oo ka fakerayay isagoo maqan ciidanka iyo difaaca iyo dalka maqan ku fakerayey, adaa loogu horeeya. Annaguna waxaan leenahay ku soo dhowaada ninka wax qabanaya, dalka wax u qabanaya.
Puntland ha noolaato, ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.